أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. في سكون الليل أدعو في سجودي، والدجى حولي سواد في سوادي. يا رؤوفا يا رحيما يا حليما يا كريما ما لفضلك من نفادي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan soo dhowaada walaalayaal, laakiin haddeer mar labaad soo dhowaada reer Toronto. Waxaan galabta isugu nimid bisha Ogos ay tahay 31 ee sannada 2019-ka, mu'tamarkii iyo kulankii weynaayo aan u ballansanayn ayaamaha dhan la hadal hayay ee ku saabsanaa liibaanta qoyska. Barnaamij badan oo laga hadlo wuxuu asaas ama qiimayn marka shay la samaynayo lagu qiimeeyaa ahmiyadda shaygaasu leeyahay iyo midhaha ka dhalan kara hadduu wanaagsanaado, cawaaqib xumada ka imaan karta hadduu xumaado. Sidaas daraaddeed innagu waxaan isku wada waafaqsannahay inta ama aqoon ama garasho ama khibrad leh, haddii qoysku hagaago ummaddoo dhan inay hagaagayso, haddii qoysku xumaadana ummaddoo dhan inay xumaanayso. Bulshaduna waa jaranjaradaas iyo mujtamacaadku waa sidaas weeye. Marka ugu horreyso qoys bay ka bilowdaan, kadibna bulshaa samaysmata, kadibna dowlad baa samaysmata. Suurtagalna ma aha dowlad bilaa mujtamaca oo bilaa qoysa inay jirtaba, hadday jirtana wax macno lama leh. Sidaas daraaddeed annagoo ahmiyaddaa fiirinayna dooranay ciwaanka ku qoran derbiga ee tilmaamaya liibaanta qoyska, baraaraha qoyska, wanaagga iyo khayrka iyo isku tiirsanaanta iyo badbaadada qoyska. Insha Allah barnaamijkeenna si aan u bilaabanno waxaan ku bilaabayaa aayaad qur'aan ah oo uu inoo akhriyo Qaari Axmed Burhaan, oo ah qaarigii tartankii ugu dambeeyey oo lagu qabtay waddanka Imaaraadka magaalada Dubay ku guulaystay inuu number 1 soo qaado. Fursad kale inoo tahay maantay qoyska aan rabno iyo ilmaha aan rabno inuu soo baxana namuudij iyo tusaaluu noogu yahay inuu noo namid yahay dadka inala jooga qaariga. Waxaa sidoo kale fursad kale inoo ah inuu maanta inala joogo qaari Sheekh Imaam Cabdinaasir, oo ah macallinkii iyo tababarihii soo tababaray, soo tarbiyeeyey, qur-aankana soo baray, isaga iyo waalidkii intay isugu tageen, asna goobtu inala joogaa macallin Cabdinaasir. Waxaan ku soo dhowaynayaa qaariga anoo ka codsanaya inuu aayaad qur'aan oo munaasabadda xiriir lala inoo akhriyo oo welibana codkiisana cabaar inoogu raaxeeya insha Allah. Xayaaka Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. صدق الله العظيم.
Ha barakeeyo Axmed, Ustaad Axmed Burhaan, Qaari Axmed Burhaan. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa asagoo kale oo rag iyo dumara, wiilal iyo gabdha ah, indhaheennu ku farxaan markay arkaan, dhagaheennuna ku farxaan markay maqlaan, Ilaahay inuu noo badiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa awlaadda inta Ilaahay siiyey inuu Ilaahay u xifdiyo, inta Ilaahay aan weli helinna Ilaahay awlaad arsaaq khayr qabta ku arsaaqo. Waxaan rabaa inaan marka u yeero Sheekh Axmed iyo Ustaad Hibo, waan mikrofoonka kusoo dhaweeyey insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ونهج بنهجه ودعا بدعوته إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. Mar hore iyo mar dambaba Ilaahay baa mahadla subxaana wa tacaala noo suuro geliyey annaga oo ka imanay Yurub inaan for the first time North America aan nimaano. Waa alla mahadi. Talo ma gaadhaysaan baan isdhihi jirnay Canada. Marka reer Toronto aad baad u mahadsantihiin, si fiican baad noo soo dhoweyseen. Edmonton baan u malaynayaa inaad la yaro tartamaysaanoo bal xoogaa aanu ka badino. Qolo Ottawa la yidhaha waa idinka dambaysa, iyagana waan eegi doonaa bal waxay sameeyaan. Aad baan idinku mahadinaynaa aniga iyo sida uu Sheekh Cira sheegay, buuggiisay ku taallaa in aad akhrido halkaad baby ka leedahay gacaliso inaad tidhaahdo. Marka buugga Liibaantaa la akhrista insha Allah. Gacalisadaan soo dhaweynaya Hibo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahad iskale walaalayaal, annagoo muslimiin ah oo ehel mida ah oo Soomaali ah oo walaalo ah oo is afgaranaya inaan halkan iskugu nimaadno oon kala faa'iidaysano oon khayrka isku sheegno, oon khayrka isku sheegno biidni Illaahi alkariim, oon runtii tabaadul uu meesha ka dhaco, aan maaragtay ay wada sheekaysano insha Allah. Waxaan ka sheekaysanaynana waxay noqonaysaa Ilaahay idankiis lafdhabarka nolosheenna oo ah qoyska iyo sideen u horumarinaa, sideen u badbaadinaa, sidee ubadkeenna mithaal qurux badan aan ugu noqonnaa.
Sideen uga tallaabsanaa dhibaatooyinkan kuwa sii jiray iyo kuwo cusubba na waajahaya? Waxaasoo dhan seen uga gudubnaa oon u noqonnaa dad naajixiina, dad maaragtay aan faashiliin ahayn, aanan noqon biidni Illahi alkariim. Waxyaalahaasoo dhan baan maanta ka sheekeysanaynaa. Runtii waxaa dhici karta in aan maaragtay annakuna aan idinku maqannahay oo ni fiirinayno heer Toronto, talow sidee idiin qaabili doonaan, sidee idinla dhaqmi doonaan, idinkuna aad nagu maqan tihiinoo labadan qof ee mataanaha ah ee bannaanka iskeenay maxay yihiin aad leedihiin. Marka meesha waa laysku maqan yahay. Insha Allah waxaan samaynaynaa maqnaashahaasaan hoos yar dejinaynaa, quluubtaan isku furaynaa, waxaan samaynaynaa tajdiidu niya wixii la dhihi jiray, niyadda ayaan jadiidsanaynaa si Ilaahay annakana khayr naga yeedhsiiyo, idinkana maqal wanaagsan Ilaahay idinka keeno biidni Illahi alkariim, saan u kala faa'iidaysano. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aniga iyo maaragtay xabiibkayga inaan idinla joogno oon maaragtay maanta aan casharkan wada qaadano insha Allah. Jazaakum Allah khayr.
Haddaan anigu su-aashayda u horeysa idin weydiiyo, meelaha markaan soo maraynay Soomaaliya 2016kii mar aan ku tagnay tour, waxaan ka bilownay Muqdisho. Waxaan u fiirsanaynay dadka isqaba, dhallinyarada, guurka, faamiliyadu sida ay yihiin, aabbihii hooyada, odayada xaasaska badan leh. Odayo keliya maahayna, dhallinyarada laftigooda xaasaska badan leh. Intaba waan u fiirsanaynay runtii. Marka meelahaan maraynay su-aalahan dadka weydiinaynay. Su-aashii baan rabaa marka inaan idinkana idin weydiiyo. Marka qiso Boosaaso naga qabsatay baan rabaa inaan idinla wadaago. Reer Mudugga waxaa la yidhaahdaa waa shactiradaa ku baxda, soo maa? Kaftanka iyo hadalka si fiican bay maaragtay reer Muduga ugu baxdaa. Jaamacadda Muqdisho ee faraca Boosaaso markaan maraynay ayaan su-aal weydiiyey dadka. Waxaan ku idhi, iyaa xaasley ah? Marka idinkana waa idin weydiinayaa. Anigu gacanta waan taagay, bal intii xaasleyda gacantaa taagaan. Iyaa xaasley ah? Haye, gabdho may xishoonayaan? Yaa la qabaa miyaa idhahdaa? Horaan u sheegay reer Mudug inuu caadi ahayn. Yaa la qabaa? Hadda nimanka hadli maayaana, maxaan samaynaynaa? Waan gartay. Waxaan ku xijisiiyey yaa xidigla ah. Saa waa layla fahmi waaya xidiglihii. Marka yaa labeeyey oo saddexeeyey baan idhi. Haye, yaa labaalayaal ah? Raggay ku socotaa martani. Toronto lagama hayo labaalayaal miya? Yaa ma u ducaynaynaa? Masnaadii bay ka boodeen miya? Waa gartay. Saddexle ma jira, soo maaha? Haddiiba labaale la waayey, afarlana iska badaaba. Saa waxaa ugu dambaysa oon ugu dambaysiiyey su-aasha waagaas, iyaa guurdoon ah? Haye, aaw dhallinyaradii guurdoonka ahayd? Aaway gabdhihii iyaguna? Meeshaas markaan maraya brofesor baa hor fadhiya. Mar la arka gacantuu taagaa. Iyaa xaaslee? Gacantuu taagay. Iyaa labaala? Gacantuu taagay. Saddexle yaa? Wuu sii taagay. Hadhow taan afarle waan ka booday. Waxaan yaa guurdoona? Gacantuu taagay weli. Saa waxaa idhi, sheekh, inteed u socotaa? Wuxuu yidhi, boos baa iga bannaan. Khayr Allah idin siiyo, aad baad u mahadsan tihiin si aad noola tafaaculaysiin. Waxaan rabaa inaan wax yar hayo Hibo su-aashaadii.
Runtii heer Toronto aad baan idinku mahad celinaynaa, aad baan ugu faraxsanahay wiilasha xaasaasleyda. Weldon dhankayaga annagu maasha Allah bay ka tahay. Runtii kama dhigna inaan kasoo horjeedno guurka labaad, laakiin mar walba waxaan ku habi ku nahay in ninku uu xaaskiisa la daa'imo biidni Illahi alkariim, insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu guryahaas noo da
Amay gabdho ku soo fiiriyaanay dhahaan, nicmadda maxaad nooga xaasidaysa?
Haye gabdho, saas miya? Yaa bas waaye, meeshu debate ka dhicin, confrontation yuuna ka dhicin meeshu biidni Illahi alkariim, insha Allah. Waxa weeyaan guurkuba sidiisa inuu qurux badnaadaa loogu talagalay. Haddii xaaska labaad iyo laba reerood ay qurux badan yihiin, yaa diidi kara?
Laba reerood oo isfahansan, caruurtoodoo wada koraysa, nimcad Ilaahay weeyaan. Marka taas lama diidana ee laakiin xoogaa dhibaatooyinka yaryar baa la diidan yahay. Walaalayaal, waxaan ka sheekaysanaynaa maanta waxay tahay in aan bal isla fahanno labada qof wanaag iyo nimcad iyo waxbarasho iyo maaragtay doonis ayay isku guursadeen. Markay iscalfadeen, ay iskhiyaareen, ay noloshii u bilaamantay, noloshaaba ku saamaxaynoo taxadiyaad leh oo mar walba kuu dhiibaysa howlba hawl ay kasii culusta ay kuu dhiibaysa. Marka waxaa dhici karta qaarkeen in imtixaanadaas aan ku hoobannay oon ku jabnay ayaa dhici karta. Qaarkeen waxaa dhici karta inaan taa hayno oo imtixaanadaasi naga xoog badan yihiin. Qaarkeenna waxaa dhici karta in aan adkaysannay oon sabir la nimidnay oon garasho la nimidnay oon ka guulaysanay shaydaanka cadowga reerka ku ah aan ka guulaysanay. Waxaasoo dhan, walaalayaal, waxa weeyaan waxaa noo dheer nolol cusub oo nolosheennii ahayn, oon dhul aan dhulkeennii ahayn, jawi aan jawigeen ahayn ayaan handara nimidnay. Runtii ninka Soomaaliyeed iyo haweenada Soomaaliyeedba taxaddi fara badan baa haysta, challenge fara badan, amba ha ogaadaan amba yaysan ogaan, laakiin waxaa jira culays fara badan oo bannaanka ka imaanaya amba gudaha ka imaanaya. Marka waxaan rabnaa bal inaan isla fahanno oon isla eegno bal inuu qofka bilaadanku booska qofkiisa kale u isdhigo, ninkuna xaaskiisa booskeeda u isdhigo, gabadhuna ninkeega ay booskiisa isdhigto, ay isku daydo bal ninka Soomaaliyeed ee Canada magaalada Toronto ku jooga maxaa taxadiyaad iyo culays haysta, maxaa dhibaatooyin soo waajihi kara, maxaa awooddiisii iyo tabartiisii hoos u dhigi kara, maxaa challenge ku ah. Wiilka Soomaaliyeedna sidaas leeg, insha Allah, inuu isweydiiyo gabadha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed ee maad aragtay qiimaha leh, ee sharafta leh, ee geesiyadda ah, ee fariidda ah, ee mujtamac dhan oo burburay dhabarka u dhigatay, runtii maxaa maanta Toronto iyo Canada maxaa ku haysta, dhibaatooyinka ku haysta maxay tahay? Bal nin walba booska haweenka ha isdhigo, gabarh walba booska ninka Soomaaliyeed ha isdhigto, insha Allah. Taasaan horta ka yar wada sheekaysanaynaa xoogaa, bal maaragtay inaan isku furfurno, inaan bal sheekadu ay noo balballaarato, in aan brainstorm samayno ayay noo noqonaysaa.
Aad baad umahadsantihiin Hiba, aad baad umahadsantahay, jazaak Allahu khayran. Waxaa joogaa la yidhi Abwaan Carafaad oo aan saaxiib nahay, fankiisana aad aan u jecelahay. Marka ninka dhallinyarada ah loo sacabiyo, ha la soo dhoweeyo, Allah barakeeyo. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Inta Abwaan Carafaad soo socdo, waxaa laga yaabaa waxaan arkay dad siyaasiyiin iyo culimo iyo intaan dhegaysanayno jacaylka laga sheekaynayey aad noo fiirinayo, saa u fiirinayo, isle malaha dadkaani caqli xumaa. Marka siyaasadda iyo jacaylka isku si loogama sheekeeyo. Markaad jacayl ka sheekaynaysa, qodobada asaasiga waxa weye waa inaad doqon iska dhigtid, waa inaad si jilicsan u hadashid. Marka qoladiina siyaasiyiinta iyo isaga iyo dulqaata intaan jacayl ka sheekaynayna, qaybta dambe Sheekh Cabdiraxmaan markaan u yeero, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir baa jooga. Markaan Sheekh Cabdiraxmaan baan rabaa inaan dhaho muxaadaradaada waxa u kala qaybisaa qayb jacayloo sahlan oo ay fahmi karaan dadka caadiga ah iyo qayb adagoo qaybtii siyaasiyiinta. Marka intaa isuga waa mahadsantihin. Hadda waxaan rabaa Abwaan Carafaad. Abwaan Carafaad asna maanta wuxuu ka sheekaynayaa qaybtaan sheegayo jiljilicsanayd oo jacayl jacaylka ahayd buu asna ku soconaya, insha Allah. Soo dhawaa, Abwaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markan oo kale maaragtay adadaygii iyo wixii aan isku ogaa ma aqaana meelo ka baxay, waaweynkii iyo culimi iyo markii la dhexgeeyey maaragtay. Haddaan ku yar noqdo jawaabtii ahayd haweenka maxaa caqabad haysata, markii waxaan lahaa dee laba hadal ha qaadanin. Kow, haweenka qaar mise haweenkoodil, haweenka qaar nin la'aan baa haysa oo dhinaca xun kama fiirinaya calaashaan. Ninkii reerka odayga u ahaa baan ka hadlahayaa, nin la'aantii kale maaha. Haweenka waxaa haystaa ciidan la'aan. Laba la'aanood miyay haysaa? Ciidan la'aan baa haysa haweenka. Ilmahoo laga dilaa haysata halkan. Hooyada ilmaha waa laga dilaa. Weli ma maqal ninkii hebel ahaa wiilkiisi baa la dilay.
Gabadhii heblaaye ahayd soo garan maysa, wiilkeedii baa la dilay ama kii labaad baa laga dilay baan maqlaa, ama waa laga xidhay. Calaashaan kama wado cirkay ka soo dhaleenoo cirku ka soo dhaco, iyagaa iska dhaldhalay ilmaha kama wado. Aabbuu lahaa, laakiin aabbihii ilmaha kuma taxalluqo. Marka aniga Toronto aan qiimeeyo, dee waan idinla deganahay. Haweenka waxaa haystaa xasilooni la'aan, ma degana. Haddii xataa ilmo haysatay, ma la xidhi doonaa? Ma laga dili doonaa? Ma la baxsataa? Talow iskuulka ma dhigan doonaa? Xasilooni la'aan, ma degana. Odaygiina maba jira de, aniga idiin sheegay la welweli lah. Waxaa haysataa xaasidnimo ayaga dhexdooda. Halka xabe ee islaan ee nin haysata ee odaygooda carruurta iskuulka la geeyo, wadnahay farta ku haysaa, habeen kasta laga shaqaysta, goormaa la kala furi doonaa mooji. Dee waa xog ahaan markaan u hadlo weeyaan. Ragga marka halkan wax isxaana isuma haynee, ragga xilgudasho la'aan baa haysa. Dee raggoo dhan maaha, waa saan ku sheegay, waa ragga qaar weeyaan xilgudasho la'aan. Marba hadday islaantii kala tageen, xilkii dee qabiltu nukaaxihaa iyo maba jirto. Xaaskii kala tagaba dee xilkiisi ma gudanin. Dulqaad la'aan. Hadduu xilkaa gudan lahaa, dulqaadkii ku simi lahaa inuu iska doqonoobo. Dee haddaay hadalkii waxaa weeye isdoqomee, ninka isdoqomeeyee rarooyiga ah ee wax walba u dulqaata, ee islaanta markay sida shaah kullu ku soo boodo iska dulqaata, ninkaasaan rageeda ee dulqaadka badan. Kaas dulqaad la'aantii buu reerkiisa la waayey. Raggii waxaas haysta wax isxaana ma hayo, ma garanayo wax dhibaato oo kale sii haysata. Siyaasadiiyo waxay ku mashquulsan yihiin bahalkii. Anugu halkan waxaan u soo istaagay xalayta markii la ii soo sheegay barnaamijka jacaylka iyo faa'iidadiisa iyo waxaas iyo heesaa la igaga dhammaysta, Allah iga soo hanuuniye. Hablahan marka qiyaas ahaan yaa waxaan dhahay ma cabirta, inkastoo dee maasooyin kale oo maxaad hooyoy dhibtootay iyo allow dumarka noo daa iyo dhowr maase aan ka sii tiriyey, haddana waxaan dhahay maadaama laguu soo sheegay halkan laguga casuumay, dareenkaaga ku guda halkan. Suugaan hal abuura iyo haddaan gabay oo dhan iyo heliya ku ammaano luuq, heerkay naga taagan yihiin haween lama koobi karo. Calaashaan raggii iskuma dhacsanidinoo anigaa wakiilka waa iska canaananaya un maahan, sidaan baan idin jecel lahay. Ahay daryeel haween lama koobi karo. Deyr iyo waa hadhac dugsoon, geed iyo waa hoos qabow, hoy iyo waa noogabaad, hiil iyo waa noolaxaad, horseed iyo waa tacliin, garhwade iyo waa hoggaan. Haddaanay dumar haddaanay jirin iyagu, dunidu ma hagaagilayn. Dumar haddaana jir lahayn, dunidu ma sii socon lahaynba. Nebiyullaahi Aadan bay ku istaagi lahayd, soo maa? Halkaasana inagu ka nimid. Hiirtaanyo waxay maraan haddaan dhali layn ragow, habeen qudha foolan layn, hablaha waan dhowri layn, hadimo ka ilaalin layn, hargaanti u diidi layn, dhibtaan ka hor joogsan layn, huq iyo ciilmaan badneen. Haraad iyo gaajo iyo hanfiga iyo oon ka daran hadday sakaraad yihiin, habluhu waa kuwa qarsada adkaysto, habluhu waa kuwa qarsada adkaystoo aan hadlayn. Hadduu ruux dahaba jiro, hadduu ruux dahaba jiro, hubaashii waa iyaga. Ruux dahab ka samaysan hadduu jiri lahaa, iyaga weeye. Dantiyo heerkay dhisaan, hareertay nala hayaan, halkooda ma ay gabaan. Raggaa guulaha hantiya, hubkooduna waa iyaga. Nin kastoo haliyey ahoo soo baxo oo buugaagta iyo ku qoran ama taariikhda ku xusan, hooyo unbaa ka dambaysa ama xaas baa ka dambeeya kulul oo adag oo karti meedhan. Yaraanta ku howlbadnaa, gashaanti ku hodansanaa, weynaanta ku hayinsanaa, hooyadu ma huraansanaa, habluhu kulligood samaa, ileen waa hibo alloo hadiyad weeyaan runee, haweenku wanaagsana. Islaan wanaagsan ninkii ka soo agtoosiiso, ragga waa ka shaati adag yahay oo waa ka shaati quruxsan yahay. Yaa haweenku wanaagsanaa. Hablaha Soomaaliyeed kuwaygaana soo gelhayaa. Hablaha Soomaaliyeed xishoodkiiyo haybadiyo hanaankiyo socodka iyo Hiddaha iyo dhaqanka iyo maryaha la hagoogta iyo hugiyo asturnida ku garo. Hablaha Soomaaliyeed halbeegiyo garashadiyo hufnaantiyo daacadiyo waxqabadkiyo howlkarkiyo waxbixintiyo hooda iyo horseed nabadeed ku garo. Hablaha Soomaaliyeed hasaawaha fiican iyo hilaadda qiyaasidiyo hankoodiyo himiladiyo asluubta hagaagsan iyo heemaalka qurxoon ku garo. Hablaha Soomaaliyeed hacoyga dhagaabintiyo halhayska udiididiyo hormuudka bogaadintiyo uhiilanta ruux dulmani hablaha Soomaalida ku garo. Hooyada Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed haldoor nin rageeda iyo halyey sida loo korshiyo horaadda jaqsiinta iyo habkiyo lahadaaqtankiyo hobe iyo hobay ku garo.
Mowduuca sheikhu, si aan horey ugu sheegay, wuxuu noqon doonaa isagu fiqhu lusra almuslima, fiqhu lusra almuslima fi lqarb, fiqiga iyo fahamka laga rabo qoyska muslimka ee degan galbeedka. Soo dhawow, Sheekh Cabdiraxmaan.
الحمد لله، له الحمد في الأولى والآخرة، ثم الصلاة والسلام على رحمة الله للعالمين سيدنا محمد وآله وصحبه. أما بعد، أخواتي إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kulankan qiimiga badan ee magaalada Toronto ka dhacaya aan ka soo qayb galo, annaka oo ka sheekaysanayna diinteenna suuban, waxna iskaga sheegayna kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan jeclahay mowduuca ah fiqhiga qoyska muslimka ee ku nool qarbiga amba galbeedka ku nool inta aan taataaban, waxaan jeclahay inaan afar qaanuunoo walaalahay ay sheegeen inaan inii qaanuuneeyo oo aada u qurux badan. Wuxuu yidhaahayd wadaadkii Ciro, meesha siyaasiyiin baa joogo iyo jenaraallo ciidan soo maamulay iyo wadaaddo kitaabka iyo sunnaha ruugay oo kadibna dhinaca dambe uga baxay. Waxay aada ula yaaban yihiin buuri in laga sheekeeyo jacayl oo iyakuma bilaa qalbiba. Arrintaa waan la yaabay. Nebi Moxamed baa sal ll salam Khadiijuu ka hadlayaayo wuxuu ihi: "Rusiqtu xubbahaa", waxaa laygu arsaaqay buu ihi. Soo arsaaqadda ma taqaanaan? Caafimaadku waa arsaaqad maaha? Xooluhu waa arsaaqad, jacaylkuna waa arsaaqad. Wuxuu ihi: "Rusiqtu", waxaa laygu arsaaqay buu ihi, "xubbahaa", inaan jeclaado haweeneyda Khadiija. Yacni Khadiija waxay ahayd risiq jacayl uu Ilaahay Nebi Maxamed siiyey calayhi salaatu wasalaam. Caashana marka uy meel wada fadhiyaan ay biyo wada cabayaan, waxa uu isku dayi jiray meesha ay biyaha ka kabatay inuu ka kabado si u tuso inuu jacaylkii uu u hayo uu yahay khayr caadi, lianna Nebi Moxamed wuxuu ahaa khayr caadi, Caashana khayr caadi ba ahayd. Waxaa ka soo baxaya bulsho khayr caadi, dad khayr caadi. Lakiin annagu si caadi ah u nooloo waxaan leenahay jacaylku muxuu yahay? Jacayl la'aan waa engeegde. Qof engeegsanoo soo taaga, buur maxaad ka heli? Buur way ku soo eeguun. Subaxa dambe waa soo kici, waa buuruun. Saakuma waa buuruun. Shalay buuruun bay ahayd, dema buur baad la noolaan karaysaa? Qof aadamiya waa inaad la noolaatid oo marka qaarkood ku dhahaya "Waan ku jecelahay." Haddaad weydid waaba ceeb. "Waan ku jecelahay" haddaad weydid ba hor. Afar baa inii sheegay. Waxaa jirta qaanuun la yidhaahdo qaanuunu taqaabi, qaanuunka isdoqonaysiinta. Qofkan gabadh la nool ama gabadha wiil la nool oo guri ku wada dhex nool, hadday intelligence iska dhigaan xagga cilaaqaadka, guriguu dumaya. Waa inaad doqon iska dhigtid. Doqon ma taqaanaan? Nacas nacas waa qaanuun waxa dhaa isnacasee baa dhaa isnacasee. Qaanuun labaadoo waxaa jira dhada qaanuunu taqaaful. Taqaafulku waa maxay? Is-ilowsii. Waxyaaladan dhacdhacaya hareeryahaaga. Waxaa kaa ka soo horjeeda qaanuunu tadakhul fii kulli shay. Shay walba haddaad fargelisid, janan baad noqonaysaa ciidan xakuma. War diri ciyaalku maanta dharkay sitaan muxuu yahay? Ilmaha haddaa ka tirahdid timaha sida soo xiratay, annagu taa waan ka shaqeynaa si fiican. Ilmaha hadduu hagga yara gaabiyo in yar, haggana yaro weyne, war maanta sida u eg tahay? Okay, berito waxaa kale oo sidoo sitaa surwaalka saa hadda muxuu dheerahaa? Waxaan dhahdaa uba kuu bannaynba, odaygaba indhiisu iska qarin. Tadakhulka badan ee faragelinta. Xaaska haddaa ku tiraahda saaka markaa soo sara kacday, "Alla, cuntadaada maanta dhadhanba male," Si kale taa oo saa tiri hadhow tira ka tiraad oo dharkanaa sideetinta macankii, haddana hadhow ka tirahdid oo xalay toole masaa ilaah soo maxay ahayd? Shan shay, 10 shay markaa u sheegtid, qalbigeygi waxay ku leedahay waa qaruurad. Nebigu wuxuu waa qawaariir, waa qawaariir. Rifqan muxuu yidhi rasuulku? Bilqawaariir, sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaa la rabaa inaad kolka qaarkood waxba arki weydid, adoo hadda arkaya reerkii dumayaad arkaysaa, ma garan nin arkayn baad iska dhigaysaa, meel kalaad ka jirtaa. Iyadaa ku iman oo kale, warciyaaka la hadal, maxaa dhacayaad lehaysaa, waa la isku baaba'ay oo ma arkayne, nin nool baad iska dhigaysaa. Hadda sidaa dowladahana waa lagu dhaqaa. Wasiiro haddaad madax u tahay oo wax walba aad ka xisaabisid, way kaa yaacayaan. Fabima raxmatin min Allaahi linta lahum. Dadka waxaa lagu hantaa ceebahoogaa lagu qaataa, doqoniimadoodaa lagu qaataa, nacasnimadoodaa lagu qaataa. Qofka siduu yahaa qofka la iska qaataa. Haddaad qaadan weydid way iska kaa wada hadhayaan. Maxaad noqon? Bilaa tol baad noqon dee. Farxa qalbigiina fura, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazakum Allah khayr.
Waxaan rabaa inaan hal qof aan soo dhaweynayaa, qofkii barnaamijka dhan martida inoo aan u ahayn gidigeen, Sheekh Cabdirashiid baan soo dhaweynaya. Sheekh Cabdicasiis buuna soo dhaweyn doonaa. Waxaan laakiin rabaa hal mar inaa igula sacbisaan laba qof, famil reer aan reebtay anigu markaan samaynayay mahadnaqa, Doctor Maxamed Qaasin iyo xaajiyadiisa Nasro. Hal mar ila sacbiya. Si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Keligoodna maaha, dad badan soo dhaweeyey, laakiin Maxamed ma wada xusi karo. Maxamed Daahir baan waxaan rabaa inaan dhaho dadka caawa lala talinayo lalahaa markaad xukunka qabataan Soomaaliya diyaaradda korka ha iska marinina. Maxamed Daahir baan rabaa fariinta inaan gaar ugu sheego. Aad baa u mahadsantihin.
Bismillaah. Runtii waxaa farxad iya oo annagoo sidaan u daahsan iyo inaad raalli tihiinba ii muuqato. Runtii wax kalena ma aha, barnaamijka iyo macaankiisa iyo marti sharafta runtii takhasuska u leh. It was a unique program. Marka waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo, haddana aan mashaa'ikhda spotlight dhigo idinka hortiinna, barnaamijkan inaan ka dhigno sanadlo ballaarinana, sababtoo ah waa barnaamij aan u baahannahay in si mataqaanaa dhiib aan u galno. Waxaan idiin sheegayaa ka maqan oo idinkoo dhan ku farxaysaan oo sanadka dambe kusoo siyaadin doonaa awa carruurteenni soo inaan isu guurina maaha, kaas baan ku dari doonaa insha Allahu tacaala. Dabcan, sababtoo ah jaalidaha kale way leeyihiin carruurteennii, halkan baan ku wada dhalnay. Mararka qaarkood ay ku imanayaan, ku leeyahay, "Aabbo, who am I gonna marry?" ay ku leeyihiin. Haddaadan u haynin oo ayaga istusin oo barnaamij u samaynin oo sida isu guursan lahayn aan ka sheekaynin, yay aadayaan? Yaase u maqan? Marka barnaamijkan marka takhasuska runtii lamaanaha iyo sheekhaba sanadka soo socda iyo caruurteennii inaan ugu darno mashaa'ikh luqadoodii ku hadlayo baan rabaa inaan idinku bishaareeyo in Ilaahay uuna la garab galo insha Allahu tacaala, idinkuna aan u kaalmaysaan. Jazaakum Allah khayr. Waxaan jeclahay marka kale inaan xuso sidoo kale oo runtii mahad weyn nagu leh wariyaasha barnaamijka noo tabiyey ood ark daawan doontaan insha Allah tacaala, website-yadana aan gelin doono iyo Facebookyada, walaalkeen Mahad Carabow iyo Sacbiyo iyo Maxamed Daahir, maasha Allah. Intaas baan jeclahay insha Allahu tacaala inaan idinkaga baxo. Mar kale runtii from deep from my heart waxaan rabaa jazaakum Allah khayr inaan idin mahadiyo. Runtii insha Allahu tacaala mar kale runtii waa idin jeedaa inaad weli rabtaan inaad sirtaan. Sheekhna lagama dhargeeyo, laakiin sanadka dambe sheekh ma noo soo noqonaysaa? Ma noo ballan qaadaysaa lamaanaha sidoo kale? Okay, waa maasha Allah, ii shaqaysay spotlight-kaygii iyo wixii aan kusoo ziyaadin karno. Mar kale waa idinka mahadliya, jazaakum Allah. Runtii meelo fog Sheekh Cabdicasiis waxaan siiyey ducada iyo kelimadiisa inuu nooga soo xiro. Kaale sheekhi, Sheekh Cabdicasiis oo aan runtii aad u jeclahay ah, sheekh aan jecelnahay. Marka sheekh kaalay, kelimadaada iyo ducadiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mashaayikhda siday noo sheegayaan Ilaahay ha naga dhigo. Waxyaalo badana waxaa weeye spotlightka markaan joogno aan isu ekaysiinaa, laakiin markaan gaar noqonana Ilaahay xaalkeena ogyahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala yani camalkeena muuqda iyo kan gaarka ah hasimo.
Midda kale, wax yar, nuqdo yar waxaan rabay inaan ku daro oo faamilka. Walaalkeenna wuu yidhi hadda bal dhallinyarada in la isu guuriyo. In la isu guuriyo waa wax fiican, laakiin sharcigu horta xagguu ka joogaa in la isu guuriyo? Dad qoorta haddii la isu geliyo berrina waa kala cararayaan. Wixii hadda laga hadlayaa soo baxaya. Axkaamta islaamkuna waxaa weeye camal ma qaban kartid adoon ogaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkaas xagguu ka rabaa, ridlihiisa xagguu ku jiraa adoon ogaan. Marka axkaamta guurka seminaaro horta ha loo furo intaanan guur la samayn. Maxaa u bannaan haddii la isku dhaco, maxaa imaanaya? Gaaladan waa aragteen, sessions ay qaataan, xataa dermadaha sida loo kala qaadan lahaa ayay sii qortaan intay lawyer u tagaan. Marka in faham wax lagu galo, kadibna haddii la kala tegayna faham wax loogu kala tago, macrifo si loo helo. Macrifo taamna waxaa la helaa marka hore in faham la helo. Fahamku waa wax madaxa ku jira, kadibna tadbiiqiisa la helo. Mantiqa sidaas u hadla. Mantiqu wuxuu ku leeyahay macrifo si aa u heshid waa inaad laba shay marka hore heshaa. Shayga koowaad waxaa weeye macrifo taam ah inaa u leedahay waxaad rabtid, yacni daakhilkaaga, dihnigaaga, maskaxdaada aad ku haysatid, kadibna tadbiiqiisii bannaanka aad keento. Labadaasoo la isku daro ayaa macrifo ku siinaya. Hadda haddaan idin tusaaleeyo dab, haddaan dhaho naar, dab, madaxaaga waxbaa ku sawiran. Sidaa darteed waxay yidhaahdeen fahamka waxba kama ratib may dhaheen. Hadda dab, madaxaaga dab baa ku sawirmay, wax xanuunu kuu keenay male, wax dhib ah male, wax aathaara male, laakiin tadbiiqu aathaar buu leeyahay, raad buu reebaa. Dabka markaa hadda shido kuleyl baa ugu yar waxaa helaysid, soo ma? Marka macrifadaas see u helaan ilmihii in horta iyaga wax la baro maaragtay. Finally, waxa ugu muhiimsan oo guryaha ku dhismaan waxaa weeye ruuxdaadoo dhisan. Qofka bini aadam wuxuu ku yahay ruuxdu ku yahay. Waa aragta hadda markaad nooshahay mushakhas baa tahay, waxaa lagu leeyahay hebel hebel heble hebel baa lagu leeyahay. Momentiga aad dhimato hebel ma tihid adiga. Xaaskaaga, aabbaha, walaalkaa, warmeedka astura, warmeedka meydka saara baa lagu leeyahay. Ruuxdaada mar hadday tagto insaaniyaddaada waa tagtay. Ruuxdaadu markay nooshahay aad islaan tahay, marka ayaad iimaan leedahay, ayaad shakhsi nool tahay, wax qaban kara tahay. Nabigana markuu noo tusaaleynayay guriga aan qur-aanka lagu akhrin iyo kan qur-aanka lagu akhriyo, muxuu ku cabiray? Kalxayi walmayit, mid khariban wey, sala allahu calayhi wasalam. Marka ruuxdaada waa inay nooshahay. Walaasheen Ilaahay khayr ha siiyo, Hodan in la yidhahdan mooday magaca haddaan Hibo, magaca haddaan khaldaraa laga ahaato. Hadalkeeda waxaa ku jiray macnaha in ay hooyo dhisan oo macrifadeedu ay sarreyso, tarbiya ruuxiya si fiican u akhrisay inay tahay. Ma aqaan dadka hadday si fiican ula socdeen hadalladay tuuraysay, kelmadahay sheegaysay, xikam cataa'iya meeshaan ka akhrisay. Xikam cataa'iya yacni qof tagaya akhriya, ma fahamti? Maa min nafasin tubdiih ilaa walahu fiika qadarun yumdiih. Cajiib. Gabdhaheenna macnii raalli ha iga hadan gabdhaha, raggeenna xataa kuma arkin arrimahaas. Runtii waxaa waaye waa wax aada u sarreysa. Marka ruuxda qofka inuu qofnimadiisa ruuxdiisa la dhiso, ruuxdeennana waxay ku dhismataa cilmiga ixsaanka la yidhaahdo. Darajadaas qofku markuu gaarana wax fara badan uu ka tanaasulaya. Waxyaalihii walaalkeen nagu akhrinayay iyo akhuuna sheekhna nagu akhrinayay runtii waxaa waa tadbiiq wey. Guri sidaas u dhisanna iska hor imaad kama yimaado abadan, lianna marka hore qofku wuxuu aaminsan yahay qofkan walaalkiis ah in aysan dhib ugaga imaanin. Marka xataa hadduu khaldamo wuxuu og yahay niyad fiican inuu wax ku sameeyey, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa taqaaniin. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa si guryaheenna inoogu hagaagaan hal shay aan aada u badinno: ku xirnaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Si aan ugu xirnaanaynaa wakhti khaas aan Ilaahay la yeelano. Odagaaga waa kaa tegey, filinkan waxba kuuma tarayo, YouTube-kan aa ku ordaysa waxba ma tarayo, gabadhaan aa wacaysid waxba kuuma tarayso. Guryaha intiisa badanoo la dumiyena gabdhaha ka dambeeyey.
Lianna ninkan waxaa weye doonadku ku soo dahay wax la mid a. Marka odageeday weysay, tan kale uma ogolo inuu odagu u joogo, waa ku diraysaa. Marka dadkan ha isku mashquulin, Ilaahay subxaana wa tacaala xiriir la samayso. Ducada marka, ducada badi, odagaaga u duceey, adigana xaaskaaga u duceey, caruurtaada u duceey. Caruurtaada ha iska habaarin, si kastoo u carooto, si kastoo ay u khaldamaan, ilmahaaga u duceey. Ilmo Ilaahay lagu xiray ayaad faa'iidadooda helaysaa. Ilmahan dhibkooda waxba kuuma ah. Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay wacalaa waaliday وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. Waay ambiyada Ilaahay ugu ducaysanayeen, iyagoo ambiye Ilaahay ah, zawjooyinkeeda ugu ducaynayeen, caruurtooda ugu ducaynayeen, waana ambiye Ilaahay. Anigu marka wadaad baa haddaan dhaho ani keligay aan iswado, waxba ma helayo. اللهم اهدنا فيمن هديت، اللهم ارحمنا وآباءنا وأمهاتنا، اللهم ارحم مشايخنا وعلماءنا. Ilaahu caruurteena noo hagaaji, Ilaahu xaasaskeena noo hagaaji, Ilaahu guryaheena noo hagaaji, Ilaahu annaga qulubteenna isku fur, walaaltinimadeenna muuji, walaalkeen hamiga ummadda Soomaaliyeed oo midka ah la raadinayo ama lagu fikirayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ah noo xaqiijiyo. Hal iscafiyo, aan iswada cafino. Raalliga ahaada, waxaa laga yaabaa wakhtiga liigu talagal aan ku darsaday, laakiin Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay ha iskugu keena naxariisto, awlaaddeena Ilaahay ha hagaajiyo. Marka wajazaakum Allahu kula khayr, sala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Jazaakum Allah khayran. Waan masaxayaa laba codsi. Marka hore waxaan ila soo dhaweysaan ama ila sacbisaan oon hilmaamay stagekan aragteen, gabar baa noo samaysay, Leyla iyo odaygeeda, maasha Allah, Jango Jangoan iyo Leyla, haliigu sacbiyo. Jazaakum Allah khayran, maasha Allah.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. في سكون الليل أدعو في سجودي، والدجى حولي سواد في سوادي، يا رؤوفا يا رحيما يا حليما يا كريما ما لفضلك